Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo soo xiray shirweynaha dhiirigelinta waxsoo saarka dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey dhacdooyin amni ee toddobaadkan ka dhacay dalka. U qeybsanaha madaxweynaha arrimaha ciidanka deegaanka oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Akhbaaraadka caalamkaan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah Gaza oo ay ku socdaan duqeymo cir iyo dhul ah. Qodobada iyo qodobo kale waan goordhow idiin dhamaystiro, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo xiray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka. Siday ku waramaysa waryaheena Nasr Bashiir Cali.
Sahlana waxaan jeclahay iyo tiimkooda inay noo soo gabagabeeyeen barnaamijka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo soo nooleynta kaabayaasha lafdhabarka oo ah wax soo saarka dalka iyo xaqiijinta suuqyo loo iibgeeyo, taasi oo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Marka haddiiba aynu dhaqaalo ka hadlayno, free market ka hadlayno, waktiga hadda maanta aan joogno aan ka hadlayno, waxaa qasab ah inaan focuska saarno private sectorkeenna, inaan cayilinno, inaan ilaalinno, protection garayno, suuq u raadinno, tandiiminno, shuruuc u dejinno, aan toosinno waa lagama maarmaan. Waana roolka dowladdu, waa kaas. Waxaana diyaar u nahay inaan qaadano haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan xukuumadda Dan Qaran ay go'aan ku gaadhay program la yidhaha transformation oo baseka u yahay private sectorka in la sameeyo, si private sectorku ay go'aamada dowladda iyo qaranka, jihaynta qaranka, gaar ahaan dhaqaalaha, inay qaybtooda qayb uga noqdaan.
Soomaaliya ayaa leh kheyraad dihan oo kala duwan sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha nool iyo tamarta, taasi oo u baahan maalgashi lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dhammaadka sanadkani marka deynta laga cafiyo Soomaaliya ay imaan doonaan fursado badan oo maalgashi oo u baahan in loo diyaar garoobo si loo sameeyo isbeddel dhaqaale oo horseeda horumar waara uu gaaro dalkeennu.
13-ka December waxaan rajaynayaa deynta in laynaga cafinayo oo ay inoo xaqiiqoobi doonto mid ka mida milestonadii la xaqiijiyey ama na hor yaallay, caqabadihii ugu waaweynaa ee qarankan hor yaallay mid ka mid aan iska wareejin doona haddii Ilaahay. Deymahaas faraha badan oo runtii gacmaha inaga xidhay oo shackles fara badan oo gacmaha inaga xidhxidhay iyo lugahaba ahaa, waxaan rajaynayaa in gacmaha laynaga furo. Dowladduna qof waalan oo siliga laga furay ma noqonaysee, qof miir qaba oo caadi u socda oo wanaagsan oo laakiin xorriyaddiisa ku noqday ku socday noqon doontaa. Macnaha dowladda Soomaaliyeed haddii dayn loo fasaxo, intay dayn soo urursato mushaaharaad kuma bixin doonto, intay dayn soo ururto baabuur cadcad kuma gadan doonto, intay dayn soo aruursato sidii sideetamayadii dhacday boolo qaran iyo hebelo qaran iyo bububaciyo kuma samayn doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabnaa si miyir qabta innagoo xora inaynu ku dhaqaaqno shilinka investmentka dalka soo gala inuu aado sectorskaas hadda laga hadlayo, oo uu aado kalluumaysiga, oo uu aado beeraha, oo uu aado livestockska oo innaga leenahay, oo uu aado energy-ga inuu aado. Taasaa keenaysa marka dalku inuu dhaqaalihiisu uu kobco oo kor u soo kaco. Laakiin see loo prioritize garaynaya? Kee daran? Hadda waxaa laga hadlay in fishka ama fishinga fisheryga hala badiyaa la yidhi oo waa kii yaraa. Markii Bimendow ay ganacsatada ay soo arkeen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay DGska dowladda ay la fadhiisteen oo ay cod ka soo qaadeen, Oo ay wasiirada ka soo qaadeen, none of them fishka hala aada dhahay kuma jiro. Kulligood waxay aadeen agriculture number one. Meeshaas hala aado agriculture, agriculture, which is ay ku tusinaysa lafteenna mentalityga Soomaaliga tii hore weli, tii horaa weli aada inooga buuxo.
Shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey dad sameeyey hal abuur guuleystay oo ganacsi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhacdooyinkii amni ee toddobaadkan ka dhacay guud ahaan dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u jeediyey warbixintan.
30-kii Oktoobar 2023, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Guud ahaan dalka xaaladaha ammaan iyo nabadgelyo aad bay u degan yihiin. Dhan walbana dalku aad buu u hagaagsan yahay, mana jiraan wax xasarad ah oo hadda taagan oo dalka dhan walba dhanka ammaanka iyo nabadgelyada dadka ay taagan ma jiraan. Dhan walba xasiloonida dalku aad bay u fadhisaa. Waxaad la socotaan inay socdaan howlgallada la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha kale lidka ku ah amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Si guud markaan idinkugu duur xulo, cimilada dalku aad bay u degan tahay, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii dayrta oo dayrtii ay da'ayso. Dayrtani way ka duwan tahay dayrihii hore aan u arki jirnay oo way ka biyo badan tahay. Si kooban, maamul goboleedka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed 24-tii saaca u dambeysa, gaar ahaan gobolka Baay, magaalada caasimadda ah ee Baydhabo, waxaa ka socday roobab, waxaa ka da'ayay roob mahiigaan ah oo ay ka dhasheen daad iyo fatahaad ay ka dhasheen. Sida kale xaaladda guud ee cimiladu dalka aad ay u wanaagsan tahay, waxaana la filayaa roobabkaas mahiigaanka ahi inay dhowaan ka dhacaan ama ka da'aan dowlad goboleedyada kale ee Jubbaland iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee waxaa laga baqdin qabaa in ay sababaan fatahaado iyo maxaa la yidhahdaa ay daadad ka dhashaan, sida iskaashiga aan leenahay hay'adaha ku shaqada leh aan uga helnay. Si guud degmada Cadale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo nawaaxigeeda ama deegaanada hoos yimaada ay indhawaalaba ka dhacayeen dagaal beeleedyo iyo dagaalo dad ahli ah oo dad walaalo ah u dhexeeya ay ka da'ayeen, ay ka dhacayeen, ayaa ciidamo kala duwan oo ciidamada ammaanka, hay'adaha ammaanka ay siyaabo kala duwan ku gaareen. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabeelle iyo ciidanka booliiska federaalka ah ayaa markii hore ku baxay oo goobta gaaray. Waa la kala dhex galay dadkii walaalaha halkaa ku dagaalamayey. Sida kale hay'adaha ammaanku waxay direen ciidamo kale oo xoojin ah ayaa loo diray oo sii xoojiya goobta si amnigu uu u noqdo mid lagu naalloon karo.
U qaybsanaha xafiiska madaxweynaha dalka ee arrimaha deegaanka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Cali Jeyte Cismaan ayaa fariintan u diray shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka uu ii magacaabay ama shaqada uu ii idmaday ee la dagaal sidii loola dagaali lahaa nimanka caadaystay dhiigga bini aadamka ee shayaadiintaa sidii dalka looga saari lahaa. Marna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Alla nagu asturo, marna madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada xilkaa uu ii idmaday iyo hawshaa uu ii idmaday ballaaran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo oo waxaa ummaddaa Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku uu naga filayo ama shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan, Ilaahay inuu nagu asturo, Ilaahayna uu suuragal ka dhigo. Mahadcelin ballaaranna mar labaad waxaan carabkii ku adkeynaya madaxweynaha inaan xilkaa kuna faraxsanahay ugana mahad celinayo. Taas waa taas. Ta labaad, hay'adaha dowladda Soomaaliya, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay labada aqal ee baarlamanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxda isteydada, ciidamada Soomaaliya ee u horeeyo ciidanka xoogga, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in dhammaan oon ka codsanayaa intaa aan carabka ku sheegay, ku soo dhuftay iyo inta kale Soomaaliyahee ku lamaanan in loo istaago sidii loo dalka looga saari lahaa nimankaa shayaadiinta, nimankaa dhiigga bini aadamka caadaystay dalka in laga saaro ayaan ka codsanayaa madaxda qaranka, hadday yihiin kuwa isteydada iyo hadday yihiin gole wasiiro iyo hadday yihiin khaasatan shacabka Soomaaliya, ciidanka la yidhaahdo military sato.
Ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxay xariga ka jareen qeybta karantiilka oo lagu soo kordhiyey xabsiga Xamar. Siduu ku waramay waryaheena Axmed Cumar.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta ayaa maanta waxay si wadajira xariga uga jareen laba dhismo oo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Labada dhismo oo kale ah qaybta karantiilka dadka xanuunsan iyo qaybta labaad ee iskuulka waxbarashada ee Rajo. Labadaasi dhismood oo maxaabiista ay ku dhiseen isxilqaan. Dhismaha waxbarashada iskuulka Rajo qaybtiisa labaad ayaa waxay ahayd mid muhiimad gaara u leh maxaabiista. Maxbuus Suldaan Yuusuf Cabdi Cali ayaa sheegay in dhismahan uu socday muddo kooban, islamarkaana isxilqaan ay ku dhiseen.
Qof kasta oo xidhan ma aha inuu qalbiga ka xidhan yahay, ma ahan inuu xirfadda ka xidhan yahay, ma aha inuu jeebka ka xidhan yahay. Waa in aad u niyeysataa markaad waddankaaga ama dalkaaga meel ka mida aad wax ka qabanayso inay cibaado tahay. Wasaaradda waxbarashada, sida uu jenaraalku u codsaday, waxaan ka codsanayaa in ay halkan noqoto dadka wax baranaya inay maxaabiista qayb ka siiyaan.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raaga, ayaa sheegay in mar kasta ay ka go'an tahay waxbarashada maxaabiista, wuxuuna baaq u diray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Dafcaddan koobaad hadda 50 ardayaan ku bilaabaynaa, oon rabaa inay ku bilaabato. Markay ku bilaabato dafcaddan, waxaan rabaa hadba meeshu joogta maa maxaabiistu nin waa baxaa, nina waa soo gelaa. Waxaan u fiirinaynaa nin walba xarigiisa u fiirinaynaa muddada uga faa'iidaysan karo. Waxaan rabaa marka nin kastoo idinka mida habeen xitaa waa dhigayna, maalin iska dhaaf. Haddaa adinku diyaar u tihiin, maalintu waa saddex gelin, laba gelin waaye. Gelinka hore na qaar baa dhiganaya, gelinka dambe qaar baa dhiganaya. Hadday noo suurto gasho muctaadka aad u tihiin, habeenkan xataa dhigaynaa.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale xarigga laga jaray xarunta karantiilka si loo badbaadiyo caafimaadka boqolaalka maxaabiist ee ku jira xabsiga dhexe. Qaar ka mid ah maxaabiista oo isxilqaan ku dhisay qaybtan ayaa ka hadlay.
Meeshaan waa ogtihi maanta Soomaaliya waa iska malaaxil badan, malaaxil adag bay ku jirtaa, ee caafimaad daraa jirta, waxyaala tiro badan, duruufo badan baa jira. Dadka marka si loo kala nabad galo ayaa xanuunada dadka gaarkaa qaba ayaa meeshaan loogu talagalay in lagu hayo, oo maarata goonida ayaa loo dhisay.
Waa kana, alxamdulilah, waxaa naloo dhisay qolkan 100-ka qofood qaada oo loo dhisay dadka cudurrada faafa qaba. Mashruucyo kaloo socdo maxaabiista iyo taliyaashu wada iyo ciidamada asluubta Soomaaliyeedna way jiraan oo hadda dowlad ku gacan siisay, hayada ku gacan siiya ayaan jirin. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad u taagan tihiin waa naftayna iyo ummaddan Soomaaliyeed oo dhan naftooda. Waxaad haysiinu waxa waaye haddii la kudmayaa dadaalkaynaad haysiin.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raaga, ayaa sheegay in fikraddan ay timid kadib markii laga fikiray caafimaadka maxaabiista.
Maanta waxaan rabnaa aan xariga haddana ka jarnay xabsiga qayb ka mida oo la yidhaahda qaybta caafimaadka, looguna talagalay maxaabiista xanuunsan ee qabta cudurrada faafa. Mas-uuliyad baa naga saaran ummadda meeshaan ku jirta. Qaranka Soomaaliyeed waa noo dhiibay, Ilaahayna koruu naga fiirinayaa. Inaan caafimaadkooda iyo saxadooda ilaalino waajibay nagu tahay, waana gudanaynaa, xaq allaanu gudanaynaa.
Taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ciidanka, Jenaraal Cilmi Waasuge ayaa sheegay in xarumo kale oo badan ay markaasi kusoo kordhin doonaan xabsiga dhexe.
Xabsiga qaybta bari waxaan ka soo furnay iskuul markiiba 50 arday ay fadhiisanayso, loogu talagalay inay maxaabiistu wax ku bartaan. Haddana waxaan ka furnay halkan qolkaas loogu talagalay maxaabiista cudurrada faafa qaba iyo kuwa aada u liitay in ayagana gooni looga dhigo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay howlgalka dalka looga xoreynayo argagixisada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siduu ku waramay waryaheena Maxamed Kaafi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay howlgalka looga xoreynayo maleeshiyada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, islamarkaana ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalkani Kenya. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa taageero loogu muujiyey madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab.
Maanta ama ganacsato ahaaw ama diblomaad ahaaw ama xildhibaan ahaaw, Al-Shabaab hadafkoodii kulligeyna waxaan ugu xukumannahay dilal. Hadda haddaanan mowqifkeeni caddaynin, ogaada berito waxaan weyn doonaa jamhuuriyadeynii Soomaaliya oo annaka aan lahayn, aan marti ka noqon doonaa, dibadaha aan ku noolaan doonaa.
Dadka dowladda hogaaminaya oo dagaalka Shabaab ku jira waa in la taageera Xasan Sheekh Maxamuud, waa in la taageera haddii Alla kuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka, waxaa noo ballana Soomaaliyey, dagaalka khawaariijtaa noo ballana. Waa cadow, waa gumaysi, dad ma aha, bini aadan ma aha, Ilaahay ma yaqaanaan.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay halkan kaga dhawaaqaysaa, anigoo ku hadlayo magacii guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda howlgallada ka bilaaban doono Koonfur Galbeed inaan qayb ka nahay.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdoodaba kuwii Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sano wixii haystay ka samata bixin lahaa weeyo.
Waxaan soo dhawaynayaa oo aan bogaadinayaa madaxweyneheyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhowaad 100 cisho oo duurkaas uu jiifo oo u diyaar u yahay inuu dalkan samata bixiyo. Ilaahayna garabkiisa hala galo.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed oo soo qabanqaabiyey kulanka, iyagoona ugu baaqay in laga qayb qaato dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxay jirtaa muddada xafiiska uu yimid 1 sano iyo 5 bilood weeye. Halkaas sano iyo 5ta bilood ballanqaadyadiisii ugu waaweynaa, kii ugu muhiimsanaa oo amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, wuu ka dhabeeyey, wuuna isu dhabarjibiyey, meel fiicanna wuu gaarsiiyey. Waxaan filayaa marka qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah, ama siyaasi ha ahaado ama shacabweynaha ha ahaadaado, nooc kastuu yahay, waa laga maarmaan in la garab istaago.
Dagaalka inaan wada gallo oo aad idinkuna kaalinkiina ka qaadataan oo si wadajira u gallo oo nimanka cidnana aan badbaadinaynin ee daalimiinta, innaga oo wada jirno, gamcaha isqabsanayno, Geeska Afrika aynu wiilashaas adduunka isaga yimid ee argagixisada sidii aan deganaansho ugu abuuri lahayn.
Madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre, wasiirkeeni gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Tusaale horta waxaa noo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Haddaa dhalinyarana waa wiil dhalinyaro ah oo wasiir gaashaandhig ah, Oo furunta line ku jiro oo dagaalkii naftiisa u huray, isagoo wax kastaa heli kara dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii. Waxaan leeyahay dagaalkan la garab istaago madaxweynaha dagaalka uu wado oo tuutaha u gashtay.
Dadku inay midoobaan maaha dadka in la qaybiyo, dadku in ay cadowgooda bartaan oo cadowgooda oo ah Shabaab ah, cadowgooda Shabaab inay bartaan, inaan cadow kale loo samaynin, inaan dhexdooda cadowyo loogu samaynin. Waa in Shabaab lagu jiheeyaa inay Shabaab ay cadowga Soomaaliyeed tahay. Marka meeshan waxaan isugu nimid arrintaas, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in aan ku taageerno dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto dadkana hortaagan ee hortaagan horumarkeenna, dadka inaan la dagaalano. Ma xoroobayno haddaanaan la dagaalamin iska saarin.
Maxamed Kaafaad Amshaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Laba ruux ayaa ku geeriyootay roob ka da'ay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo kadib markii uu ku dumay guri ay ku noolaayeen. Siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Aadan Cabdi.
Roobab xooggan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ka da'ayeen gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka mid ah goobaha ay roobabku ka da'een. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay roobabkii xalay ka da'ayay Garbaharey, iyadoo laba qof ay ku geeriyoodeen halka hal qof uu ku dhaawacmay kadib guri kusoo dumay oo ku yaala gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Roobabkan oo saacado badan ka da'ayay magaalada ayaa saameyn badan waxa ay ku yeesheen dadka danta yar, gaar ahaan qoysaska barakacyaasha ah, waxaana kala xirmay magaalada Garbaharey kadib toga weyn ee magaalada oo biyo aad u fara badan keenay. Maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii xalay ka da'ayay. Gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey ahna duqa caasimadda Imaan Cadow Kaarshe oo booqday dhismihii xalay ku dumay magaalada iyo toga weyn ee magaalada Garbaharey ayaa baaq waxa uu u diray bulshada deegaanka, isagoo sheegay in ay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah xilli xalay dad ay ku geeriyoodeen roobabkii xalay ka da'ayay Garbaharey.
Baaqayga koowaad marka waxaan kula hadlahayaa dadka oo waxaan leeyahay meelaha biyuhu maraan ha laga fogaado oo togaga iyo meelaha godan ah. Waa ku adkaynayaa ee waxyeelladeeda waan aragnay, dad baa u dhintay, Garbahaarey bay ku dhinteen, meydkoodii baa la aasayaa, laba qofna waa dhinteen. Baaqayga koowaad marka waxaan leeyahay ha laga fogaado meelaha godan iyo meelaha biyuhu maraan baan leeyahay. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaan leeyahay musiibadaana dhacday, dadku ku barakacay, lagu qaaday guryahoodii, naftoodiina ay ku waayeen aabbayaal, qoysas maaragtay aabbayaal u ahaa, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, culimaa awdiinka, ciidamada qalabka sida oo jooga deegaankan. Masiibada dhacday waad aragtaanoo xaafadihii waddadii laysaga gudbahayey ama magaalooyinka kala aadaysay ama magaalada isku xidhaysay togga labada dhinac ka deggan waa go'an tahay, waataad aragteen, haddana aan kor taagannahay. Dadkaa masiibadu ku dhacday idinkay idin dhex joogaan oo idinkalama hadlahayo oo waxba kama hagranaysaan, laakiin adeeggoodii meeshii uu ka shaqaynayey oo kii caafimaad u baahnaa iyo kii waxbarasho u baahnaa iyo kii adeeg magaalada ka rabayba toggii ay isu mareeyeen waa kan go'an. Haddii uu sidaan sii ahaadana kulligiis waa tegayaa. Hadda waxaa go'ay afar maaragtay afar meelood buu ka go'ay, meelihii kalena waa nuglaadeenoo waa sidaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadan maantay maaragtay meeshaan ka dhacday oo aan ka hadlayno, haddee miidiyahay ka arkaan oo indhahooday ka arkaan, soomaalinimadooda iyo muslimnimadoodaba waa laga doonaya, waa looga baahan yahay, gargaar baa loogaga baahan yahay, dadkaana oga baahan. Maalin walbana qof unbay haysataa, maanta waxay haysataa reer Garbaharey. Meesh walba oo ay ka dhacdana gurmad bay u baahan tahay, ha loo soo gurmadaan leeyahay dadkan.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.
Magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa kasoo kabanaysa dhibaatadii ay badeen khawaarijta. Warbixintan soo socota waxaa diyaariyey soona diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Bacadweyn waxa ay muhiim u ahayd khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab marka loo eego joogistoodii koonfurta gobolka Mudug oo ay u arkayeen inay waqti ku dhumaalaysan karaan. Ha yeeshee, ciidamada xoogga dalka, daraawiishta caaboon ee Galmudug iyo kuwa deegaanka ee nafsada u horay difaaca dalka ayaa wadajir u qabtay Bacadweyn oo khawaarijtu waqti ku dhibaateynayeen shacabkeenna. Bacadweyne waxay hadda ka soo kabanaysaa dhibaatadii khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka geysteen, waxaana dib ugu soo laabtay shacabkii qaybahooda kala duwan, iyagoo dib u furay xarumihii bulshada lagu adeegi jiray. Guddoomiyaha magaalada Bacadweyne Axmed Daahir Macalin ayaa warbaahinta qaranku la kulantay. Wuxuu sheegay in khawaarijtu intii ay joogeen ay ka geysteen tacadiyo kala duwan, taasina ay daliil u tahay fallalka guracan ee arxanlaawayaasha gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ay ku hayaan dalka.
Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada waa xor, aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jirta muddadii ay joogeen nimankaasi dhibaatooyin badan oo ay geysteen. Horta marka hore markii ay qabsadeen waddankan waxay geliyeen miinooyin, meel walba miinay geliyeen. Waxaa ku dhibaatoobay dad gaaraya ilaa 150 qofood. Waxaa ku dhibaatoobay xoolo ka badan ilaa 1500. Waxaa ku dhibaatoobay geel ka badan asaguna ilaa 500 gaaraya. Waxaas miina waxay la kacday, wax ayagu ay xabad ku dhifteen, wax ay waxa weeye godad ay qodeen ku dhacay. Waxa ku dhibaatoobay cidda waa ka badan yihiin. Markaan u soo laabto dhanka magaalada, waxay dhaheed meelo, waxay dhaheed danta guud ah ay ka mid tahay guryihii degmada, ka mid yihiin statiinku oo saldhigga, ay ka mid tahay iskuulaad, laba iskuulo meesha ku tiilay, waxaa ka mid ahaa isbitaalkii. Waxaas dantii guud aheed waxay u isticmaaleen danahooda. Waxay ka dhigteen ayagu meelo ay ku sameeyaan qaraxyada, waxay ka dhigteen meelo ay ku sameeyaan waxa weeye ay kuwa ka dhaawacma ku waxa weeye daaweystaan, waxay ka dhigteen meelo ay kaydka ay dhigtaan. Waxaasay u isticmaali jireen.
Bulshada magaalada Bacadweyne waxay dareemayaan naacawda dowladnimada, waxayna 3 sano kadib dib u bilaabeen inay furtaan ganacsigoodii khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay horay dhammaan albaabada ugu laabeen.
Anigoo ah Fartuun Nuur Cali, waxaan halkan ka awal hore ka maqnaa magaaladan Bacadweyne muddo 4 sano ah oo qax iyo dhibaato ku jirnay. Haddana alxamdulilah alshukri magaaladeenniyaan kusoo laabanay. Bacadweyne waxay ahayd sida runtaa gobolada dhexe markii la yiraahdo ama magaalooyinka meesha kaliya oo ugu birimaysan markii hore oo maaragtay mudnaanta mudan, degmada mudan, wax walba mudan. Haddana waxa weeye waxayna gashay muddo 4 sano ah burbur. Haddee sideedii iyo si kasii fiican inay noo noqotaan rajeyneynaa.
Hal sano, 2 sano camal ay meeshaan haystaan shabaabku. Aad iyo aad bay ay qiimihii laga rabay way dib dhacday. Haddeertaan iftiinaa noo muuqda, dowladnimaa noo muuqata, degmadeennii aad iyo aad usoo kabcaysaa, maasha Allahu. Dhaqaalaha, waxbarashada, goobaha asaasiga, caafimaadka, alxamdulilah rabbilcaalamiina, sidii aan rabnay noo noqdeen.
Sidaa wada arkaysiin, hadda waxaan ku sugannahay bartamaha xarunta maamulka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dhismahan iga dambeeya ee fiiqfiiqan dabcan argagixisada ayaa sida tan yeeshay oo waxay ku xireen miinooyin kadib markii argagixisadu halkan ay ogaadeen in looga itaal roonaanayo oo ay dareemeen culaabta ka imaanaysa ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo ciidamada naftooda u horay difaaca dalka ee deegaanka. Argagixisadu goobta tan oo ahayd gurigii maamulka degmadu ku shaqey jiray ee xafiisyada maamulku ahaa, sida arkayseen miinooyin ayay ku xireen, sidaas aad ujeediin ayay dhammaan ka dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegaysa inay ku howlan tahay in magaaladan loo fasaxo barnaamijyada xasilinta oo lagu talagalay in laga hirgeliyo dhammaan deegaanada lagu xoreeyey arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab.
Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu, annagoo kaalmaysanayna dowladdeenna iyo hay-adahaba, inaan xarumihii danta guud inaan soo celinno shaqadoodii. Hadda saldhiggii wuu shaqaynayaa.
La taliyaha madaxweynaha dalka Sakariya Xasan Gaashaan ayaa ugu baaqay samafalayaasha iyo sidoo kale jaaliyadda Bacadweyne inay bulshada soo caawiyaan, maadaama ay ka soo kabanayaan dhibaatadii arxaanlawyaasha ka geysteen dalka.
Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan magaalada. Caafimaad ma lahan, MCH-ka oo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ma laha. Waxaasoo dhan marka waxaan u baaqaynaa inay yimaadaan oo dadka la caawiyo oo si dadku ay ugu soo dhiiradaan magaaladooda si fiican u yimaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro jaaliyadaha magaaladan kasoo jeeda ee dibadda jira inay dadkooda ayaguna soo gacan siiyaan oo ay dadka dhiirigelin u sameeyaan. Magaalada dad badan baa ka qaxay oo weli jira Galgaduud iyo Gaalkacyo ku maqan oo u baahan dib u dejin in loo sameeyo. Dadkaasna hay-adaha samafalka iyo dadka ehelka ah oo maaragtay qurba joogta iyo ganacsatadaba inay gacan siiyaan baa ayagana u baaqaynaa.
Maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab waxay dabcan duulaan ku yihiin dadka Soomaaliyeed, hantida qaranka iyo meel kastoo dadka Soomaaliyeed lagu adeego. Waa u jeediin sidaan horeyba muuqaalka hore ku aragteen xaruntii maamulka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, dabcan sidaatan ay ka dhigeen dhammaan xarunta miino ayay ku xireen si ay si anfacaad dambe ugu yeelan dadka Soomaaliyeed ee lagu adeegi jiray. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Bacadweyne ku nool maleeshiyada marar badan halkan ay soo weerareen horaantii 2021-kii waxay ku gaarsiiyeen jab xooggan. Argagixisada oo ka careysan dhibkii lagu gaarsiiyey halka kan waxay ayakuna argoos uga dhigeen dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Bacadweyne deganba ay sidaan ka dhigaan goobihii lagu adeegi jiray. Warbaahinta qaranku waxay gudaha u gashay xaruntii maamulka Bacadweyn ee sida tan argagixisadu ay ka dhigeen. Taasi waxay ka turjumaysaa argagixisadu dhibka ay ku hayaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kasta ee la tago oo argagixisadu ay haystaanna sida tan ayay u gubaan goobaha danta guud sida xarumaha maamulka, ceelasha caafimaadka, xarumaha waxbarasho oo ay qayb ka yihiin goobaha lagu barto diinta islaamka sida masaajidada iyo sidoo kale dugsi quraanada. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyn.
Warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Israel ayaa duqeymo cirka iyo dhulka waxa ay ku qaadeen Falastiiniyiinta, iyadoo halkaasi ay ku go'doomeen dad badan. Taageerayaal taangiyo wata ayaa gudaha u galay Falastiin kadib markii weerar dhulka halkaa lagu qaaday, taa oo keentay qeybo ka mid ah halkaasi in ay aada u qabsadaan. Ciidanka Israel ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 600 oo bartilmaameedyo ay leedahay Xamaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyaga oo bartilmaameedsanaya howlgalka dhulka marinka Gaza, ka oo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ay u baahan shidaal, cunto iyo biyo nadiif, iyadoo uu dagaalka galay toddobaadkii afraad. Ciidanka difaaca Israel waxay dileen tobanaan Falastiiniyiin oo ku jiray dhismo godad ah, waxayna isku dayeen in ay weeraraan ciidamada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Israel. Israel ayaa Jimcihii bilowday duulaan weyn ay ku qaadeen Gaza, waxayna ku celisay baaqiyo lagu baaqayo dadka rayidka inay ka guuraan waqooyiga gobolka yar ee xeebta ee koonfurta. Isgaarsiinta internetka iyo taleefanka ayaa inta badan go-an waqooyiga Gaza, taa oo ka dhigtay xaaladda mid adag. Falastiiniyiin badan ayaa ku haray magaalada Gaza iyagoo ku baaqaya in ay waayaan guryahooda, waxayna ka walaacsan yihiin weeraro ku saabsan duqeymo cirka iyo dhulka inay ka geystaan argagixisada halkaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegeen in duqeymaha cirka lagu garaacay ay ku geeriyoodeen dad badan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee halkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in 117,000 oo rayid ah ay halkaasi ku dhibaateysan yihiin. Gudahaan warka idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena habeen.